But I'm not here to talk about the United States, but actually the Republic of Somaliland. On the 26th of June in 1960, Britain granted independence to the British Protectorate of Somaliland, with the old Italian trust territories of Somaliland.
Dowladda Ingiriiska oo markan Somaliland ka farxisay, islamarkaana sheegtay inay aqoonsi rasmiya siinayso bisha nagu soo aadan ee May, kadib markii dowladda Ingiriiska ay qiimeyn ku samaysay dowladda Somaliland, qaabkay u shaqayso, hanaanka doorashooyinka, dimuqraadiyadda doorashooyinka iyo sidaasoo kale siday dowladnimada u hirgelisay muddo yar. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan soo qaadan doonaa sidaasoo kale Qaramada Midoobay oo mar kale sheegtay inay wafda xaqiiqa raadina u dirayso Somaliland si caalamka loogu soo bandhigo sida ay waajib u tahay Somaliland in la aqoonsado, islamarkaana xog dhammaystiran laga soo diyaariyo Somaliland, kadibna lagu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka Madaxweyne Biixi u qaaday sidii horumar loo gaari lahay, siyaasad iyo dadaallo isku dhafan oo dhanka amniga iyo siyaasadda. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee laga gaaray xalkan iyo sida Somaliland ay go'aan wadajira markaan u qaadatay. U diyaargarooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay iyadoo Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay ay sameynaysay dadaallo waaweyn oo dhanka horumarka, islamarkaana ay sameynaysay qodob kasta oo Somaliland aqoonsi ay ku heli karto, ayaa haatan tallaabooyinkaasi waxay u muuqdaan riyo markaasi rumowday. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in Somaliland aqoonsigeeda ay ku dhawaaqayso bisha soo aadan oo May, kadib la tashiye ay la samaysay xisbiyada dalkaas, mucaaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidaas oo kale wafdi ka socda dowladda Ingiriiska ay booqasho ku tageen Somaliland, xog ka soo aruuriyeen, islamarkaana ay ogaadeen wejiga dhabta ee Somaliland, hanaankeeda dimuqraadiyadda, doorashooyinka, xuquuqul insaanka, ilaalinta shuruucda iyo sidaasoo kale dowladnimadeeda. Haatanna go'aan lagu qaatay in Somaliland aqoonsigeeda lagu dhawaaqo. Waxay ahayd tilaa bulshadu wada sugaysay. Sidaas oo kale waxay ka dhigneed hanaanka keliya ee looga gudbi karo caqabadan. Tanina haatan waxay u muuqataa midda keliya ee sida saxda u dhaqan geli karta, ayna tahay si isku mid ah in dhinacyadu ay uga heshiiyaan. Go'aankaas in laysla qaatay wuxuu dhaliyey tallaabta keliya ee muhiimka ee ay tahay xilligan in laysla garto, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan waddada ugu habboon ee dadaalka. Inkastoo ay ahayd waddo saxa, haddana sidaas oo kale waxaa la isku raacay qorshayaasha dhabta. Sidaas oo kalena waxay ahayd hanaankan sida deg dega ee lagu gaari karo qorshe habboon inay tahay natiijada keliya ee dowlad dhiska, islamarkaana ay abuuri karto xalka ugu habboon ee ay tahay xilligan in laga wada shaqeeyo. Inkastoo dadaalkani uu qayb weyn ka qaatay hanaanka keliya ee isbedelada siyaasadeed iyo xalmarinta, waxay sidaas oo kale ahayd qodobka keliya ee muhiimka ee ay tahay maanta in si adag dhinacyadu ay uga wada shaqeeyaan. Waxaa la isku raacay dowladda Ingiriiska inay aqoonsigani Somaliland siido kadib markay qiimeyn ku samaysay dowladnimada Somaliland, sheegtay in Somaliland ay ka gudubtay wixii caqabadahay, islamarkaana haatan ay diyaar u tahay inay dhaqan geliso dowlad dhammaystiran, sidaas oo kale ay abuurto isku filaan bulsho, ay sidaas oo kale qayb ka noqoto dadaallo isku dhafa. Qodobadaas ayaa kaalin cad ka ciyaari doona dadaaladii ugu dambeeyey, ama waxay abuuri karaan natiijada keliya ay maanta tahay si isku mid ah in looga wada shaqeeyo. Dadaaladan ayaa kaalin cad ka qaatay, sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay u muujin kartaa dhinacyadoo dhan. Waxay sidaasoo kale qayb ka tahay in hanaankaasi ay tahay midda keliya ee muhiimka go'aan lagu gaari karo, dadaal siyaasadeed ka qayb qaadan karta, ayna tahay in hanaankaas in si weyn dhinacyadu uga wada shaqeeyaan. Sidaas oo kale dadka qaarkood guul weyn ayay kaga dhigneed. Inkastoo dad badani ay aragtidaani aaminsanaayeen, haddana qodobadan waxay dhiirogeliyeen dadaalada siyaasadeed, xaqiijinta qorshe isku mid ah iyo dadaalka keliya ee ay tahay maanta in dhinacyadu si adag ay kaga wada shaqeeyaan oo abuuraan kaalmo siyaasadeed. Sidaas oo kale waxay dowladani caddaysay inay kaalin adag ka noqon doonto dadaaladii ugu dambeeyey. Walow dad badani ay aragtidaani abuureen, xal saxa ayaa ka wada qayb qaatay. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayay muujin doontaa in hanaankani ay tahay isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay muujin doontaa hanaankan in si adag looga wada qayb qaato. Isbeddel saxa ayay muujin doontaa dadaalkan in haddana hanaankaasi si isku mid ah dhinacyadu ay u dhiirageliyaan. Dadaaladaas siyaasadeed ayaa ka qayb qaadan kara dadaallo isku mid ah. Waxay sidaasoo kale muujin karaan aragtida keliya ee ay tahay Xilligan in laga wada shaqeeyo dadaaladaas ayaa qayb ka ah hanaanka keliya ee ay tahay isbeddel saxa. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay sii doontaa fursad daabiya, waxayna u muujin doontaa aragtida keliya ugu muhiimsan ee ay tahay hanaankan in si adag looga wada shaqeeyo, dadaaladaas loo muujiyo, dadka qaarkoodna ay u gaaraan go-aanka keliya ee maanta ugu muhiimsan ee ay tahay dhinacyadu si isku mid ah inay u xaqiijiyaan, waana dadaalka ugu habboon ee xalkaas siyaasadeed lagu gaari karo. Inkastoo ay ahayd dadaalo iyo qorshe isku dhafan oo siyaasiyiintu gaareen, haddana dadka qaarkood waxay kaga dhigan tahay tallaab saxa ayna tahay dhinacyadu si isku mid ah in go-aankaasi ay u caddeeyaan. Walow dad badani ay ka hadlayeen maalmihii lasoo dhaafay go-aan qaadashada, xaqiijinta isbeddello muuqda iyo sidaas oo kale in la gaaro waddo ku habboon dadaalkan, ayaa haddana dadka qaarkood waxay caddeeyeen sida ay muhiim u tahay in go-aankan si adag looga wada shaqeeyo, dadaalkaas loo abuuro. Haddana muhiimad gaara ayay u wada leedahay dhinacyadoo dhan, waxayna abuuri doontaa nidaamka keliya ee kama dambaysta ee ay tahay si isku mid ah in looga wada qayb qaato. Dadaalkaas ayaa sidaas oo kale curin doona aragti siyaasadeed, wuxuuna muujin doonaa waddada keliya ee maanta ugu muhiimsan ee ay tahay in la wada gaaro. Haddaba dowladda Ingiriiska markii laga soo tago Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in wafdi xaqiiqa raadina ay usoo dirtay Somaliland, islamarkaana ay tahay inay xog dhammaystiran ka keenaan, islamarkaana qodobkaas uu qayb badan ka qaato dadaalada keliya ee maanta muhiimadda u leh dhinacyadoo dhan, abuuri kara kala dambeyn siyaasad iyo qorshe loo dhan yahay. Qodobadaas ayaa sidaas oo kale dhiiro geli doona tallaabooyin ay tahay bulshada inay ku wada qancaan, siyaasad ahaan loo keeno xalka ugu muhiimsan, ayna tahay in ugu dambeyntii la wada gaaro natiijadeeda. Waxaana qodobkaas kaalin cad uu ka ciyaari doonaa natiijada keliya ee ay tahay in si saxa loo gaaro, isbeddelkaas uu ka qayb qaato dadaallo ku habboon iyo natiijo wakhtigeeda ku timaada, taasoo si weyn u dhiiro gelin doonta dhinacyada siyaasadda oo idil. Walow dad badani ay arrimahani ka hadlayeen, haddana muhiimaddu waxay tahay in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo, loo abuuro dadaallo wakhtigiisa ku yimaada, lagu xaliyo go-aanada ugu habboon, sidaasoo kale bulshadu isla qaadato muhiimadda ay leedahay in la wada gaaro dadaalkan, siyaasad ahaan la xaqiijiyo sida ay u weyn tahay isbeddelkaas una tahay go-aanka keliya ee la gaari karo, sidaasoo kale usoo bandhigi karto dadaallo siyaasadeed ee wakhtigiisa ku yimaada. Inkastoo ay caddayn buuxda u ahayd halka la hiigsanayo, haddana dadka qaarkood waxay kaga dhigan tahay tallaabta keliya ee muhiimka, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay xaqiijiyaan, abuuraan dadaal ku habboon iyo siyaasad ahaan in la wada gaaro dadaalada saxda ee ay tahay xilligan in lagu abuuro dowladnimada, siyaasad ahaan ka qayb qaadato xalka ugu habboon. Waxaana qorshahaasi uu taageeri karaa isbedelada ugu habboon ee ay tahay xilligan in dhinacyada ay muujiyaan qodobadaas iyo aragti cad kala dalalka oo dhan, waxayna ugu dambeyntii muujin doontaa halka ay tahay in la hiigsado. Walow dadaaladan ay sii socdeen, dadka faalooda arrimaha siyaasadda gobolka ayaa isha ku haya qorshayaashan, waxayna leeyihiin waa muhiim in hanaankan si isku mid ah looga wada shaqeeyo, loo abuuro dadaal iyo xal siyaasadeed. Taas ayaana si weyn u soo jiidan doonta tallaabooyinka gobolka. Waxaana Qaramada Midoobay ay sheegeen Somaliland inay kusoo arkeen nidaam dawli ah, dowlad markaasi u jeeda inay aqoonsi hesho iyo sidaas oo kale bulsho ay ka go-an tahay in isbeddelkeedaas la caddeeyo. Haddaba dadka qaarkood waxay kaga dhigan tahay hanaankan. Haddaba sidaas oo kale isbeddel saxa ayay u muujin doontaa aragtidii ugu dambeeyey, waxayna u muuqataa in go-aankan si adag looga wada shaqeeyo isbeddel siyaasadeed. Haddaba taasi waxay muujin doontaa isbeddel saxa, waxayna caddayn doontaa aragtida keliya ee maanta lagu heshiiyey ama ay tahay bulshada inay ku qanacdo ama muhiimad gaara u wada leh gobolka oo dhan. Si kastaba tallaabooyinkan waxay taageeri doonaan kaalmada siyaasadeed, qorshayaasha qaran, dadaalada xalka waara leh, waxayna si weyn u taageeri doontaa xal kama dambaysa, iyadoo dadka qaarkood aragtidan ay isha ku hayaan una arkaan fursadda keliya ee ugu muhiimsan ee ay wada tahay in dhinacyadu ay gaaraan. Siyaasad ahaana qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo dadka qaarkood si buuxda ay arrinkan isha ugu hayaan. Waa muhiim in aragtidan laga wada shaqeeya, bulshaduna ay taageertaa sidii loo gaari lahay dadaallo xal leh, islamarkaana qayb adag ay ka noqoto dadaalka u habboon. Waxaana sidaas oo kale ay bulshadu u arkaan hanaanka in si adag looga wada shaqeeyo, sidaas oo kale loo caddeeyo isbedelo dhaba, waxayna muujin doontaa aragtida saxda ee ay tahay in hanaankan si adag looga wada shaqeeyo, dadaalkaas loo abuuro, bulshaduna u gaaraan waddada ugu habboon.
Siyaasiyiin badan ayaa isha ku haya aragtidaas, waxayna leeyihiin waxaa la gaaray xilligii qorshahan si isku mid ah loo taageeri lahay ama ay tahay dhinacyadu inay uga wada shaqeeyaan. Taas ayaana sidaas oo kale soo jeedin karta sidii gobolka u gaari lahay waddada keliya ee istaraatiijiga, xaqiijinta dowladnimada, abuurista xal siyaasadeed iyo in la muujiyo sida ay muhiim u wada tahay dhinacyadoo dhan ay wada gaaraan dadaalka keliya ee xalka. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulman kaga teginaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.